Siyaasi Axmed Maxamuud Nuur oo hore u soo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradaha ganacsiga iyo deegaanka Somaliland, kana mida golaha dhexe xisbiga Kulmiya, ayaa bulshooyinka ku nool gobolada Sool iyo Sanaag ugu baaqay inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland.
Waad la socotaa dee gobollada oo dhan, hadda gobolka Sanaag iyo gobolka Soolba waxaa ka socda diiwaangelintii, si fiican oo dardar leh ayay u socotaa. Wacyigelinteedii iyo howlaheediina horaa odayaasha iyo dadkii oo dhammi aad bay uga shaqaynayaan. Wasiiradii dee gobolka ka soo jeedinayana waa tageenoo waa goobjoog. Waxaana la isku raacay si fiican in loo qaato gobolka Sanaag Bari dhammaan iyo Sanaagba in loo qaato diiwaangelinta, si toosa loo qaato, waayo dadku waxay ka mid noqon karaan Jamhuuriyadda Somaliland marka uu qaato qofku kaadhka muwaadinka ah. Haddii kale wixiisa khalkhal baa gelaya. Halka markaanu joogno maalintii oo dhan waxaanu wadnaa dad aan kaadharkii qaadan oo dhib ku qaba maalaha, hadday damaanad noqoto bangiyada, hadday noqoto hudheelada, hadday noqoto meel kasta. Marka waxaanu idin leenahay kaadharka hadhowtana waad qaadan doontaan, haddana isdiiwaan geliya oo diiwaangelintu say tahay u qaata. Si fiicanna waa uga socotaa meelaha oo dhan. Saaka waan waraystay, si wanaagsan bay u socotaa, dadkuna aad ayuu u dadaalaya. Xagga gobollada oo Soolna waa sidaas si lamida, xoog bay u socotaa, Sanaagna xoog bay u socotaa. Dadkuna hadda markii hore xoogaa waa iska jirjireen oo dadku adigu xurgufo yaryar oo ka dhacay shidan iyo wixii oo dhanna waxaanu idin leenahay ka baxa. Dadku waa heshiinaya, waana la heshiinayaa, wax dhibaato ana ma jirto. Dadka reer Somaliland meel kale tegi maayaan, waa dad meel ku wada beeran. Marka waxaanu idin leenahay kaadhka si fiican u qaata, si fiican diiwaangelinta u gala, dad isku midaa tihiin, waxba khalkhalyaan laydin gelin. Waxa weeye dalkiina iyo dadkiina saasaad uga mid noqonaysaan. Wax muhiimadda ugu weyn waxa weeye qofku inuu noqdo muwaadinka kaadhkiisa qaato. Waad garanaysaa hadda jaamacadaha meel walba dee waxa lagu weydiinaya kaadhkaaga. Haddaadan kaadh lahayn dee diiwaangelintii waad ka hadhay. Ha ka hadhinina ee qaata. Odayaashana dee waa kuwa hadda aan la hadlaayay, Siciid iyo maayarkii iyo kulligood, ilaa Badhan, ilaa iyo Hadaaftimo, ilaa iyo Dooxa Dheer, ilaa iyo maxaan ku irahdaa Baraagaha Qol Dhahar, dhammaantood waan la xidhiidhay. Kullu si fiican bay u wadaan oo ay u socotaa. Waxaan leenahay xoog u wada oo sidaa u socodsiiya oo u diyaar garooba inaad ka mid qataa. Haddii aydan ka mid noqonayn de waxa weeye majority ma noqonaysaan, Somalilandna sidaa uga mid noqon maysaan. Qof minority ah waa laydin yaqaanaa inaad majority tihiin, dee waa inaad la soo baxdaan codkiina iyo baarlamaankiina.
Dhinaca kale, siyaasi Axmed Maxamuud Nuur ayaa ka hadlay ismaandhaafka siyaasadeed ka taagan doorashada madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya.
Horta runtaa fiican, Somaliland haddaynu nahay annagu lama jeclayn dhibaato Soomaaliya dhexdeeda ka dhacda. Meelay joogtana Soomaalida Somaliland lama ay jecla in wax dhibaato ah ama khilaafiyaad xumi ay ka dhacaan. Laakiin anigu run ahaantii waxaan odhan lahaa Farmaajo si fiican baa loogu dhiibay xukunka oo gacanta loogu geliyey oo dadkaa koonfureed ay gacanta ugu geliyeen. Maanta waxaan odhan lahaa dadka ha kalifine, iskaga deg xukunka oo doorasho u qabo oo ka mid noqo, oo haddii lagaa helana waa nasiib, laakiin ha ku dhegin. Waxbaa la gocanayaa dadku. Shalay Siyaad Barraa xukumayo wax laga sheeganayay, maantana haddaa isku dhejisa adigana waxaa la odhanayaa dee halkii unbay ku socotaa bahashu. Ha ku ceeboobine, sidii wanaagga ahayd ee lagugu dhiibay ee dadweynuhii reer Xamar, reer Muqdisho kuugu dhiibeen, iyagoo weliba ku sida oo dhabta kugu sida ay kugu fadhiisiiyeen, waxaan odhan lahaa si wanaagsan ugu qabo doorashada oo si fiicana. Marka sidaas daraaddeed waxa weeye inaad iskaga degtaa kuu wanaagsan oo dadkana doorasho u qabataa. Intaasaan odhan lahaa iyadana.
Maxmed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.